Haddii marba qaangaarto oo weynaato, inay guursataa u fiican ee iska guursa igu tiray tiri. Hayaan dhahay habreer, warkeeda maanaan diidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacansa ii tihiin, ma ii wacantihiin? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Meel baa ka imaaday, xinahayga waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxaan isdhahay asxaabtaada hal khiso ugu tuur oo inta kor la iisoo dhiibtay, marka maanaan soo gelinin, saas darteed xijaabkaa ku imaaday iyo saakadii xataa iskama bixinin, ma fahanteen? Meel yaroo xaflad yaraa ka imaaday. Marka soo dhadhowaada, waxaan jeclaystay inaan hal qisna iga soo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Sida quruxda badan ay ila socotiin waan iiga mahad celinaya, jazaaka Allah kheyr. Soona dhadhowaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Hadday tahay markii kuugu horreysay, si xishmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa ila joogi jirtayna, qaybta like-ta. Jazaaka Allah kheyr. Soona dhadhowaada mar labaad, mar soo dhawaada, maba ka daali, ma fahanteen? Soo dhawaada, ma ka daali. Idinkana waa ibuusoo siinoo inaan baaquli iyo iskoobo iyo anoo dhar dhaqaala inaan soo geliyo ma ahane. Qisa haddaan soo geliyo inay kor u kacdo lagama yaalo. Maxaa jira he gabdhow? See camal yaa goormee isku kiin dambeysay anoo saas hortiina soo fariisanayo? Markaan dakhtarka ku jiray oo qisadeyda aan iisoo gudbinaayay aa iigu dambeysay. Ka warmahay, maanta waa soo fariistay, umusha waa ka baxay, alxamdulilaah. Shacshacdeyda iyo quruxdeyda waa ujeedeen. Yaa commentiga saas faraha hala iigu soo qoro, insha Allah. Waa qurux badnaatay, ma qurux badnaanin? Waxaa u maleeyaa laakiin inaa xoogaa yara caatooway, maxaa yeelay markii oo aniga xaamilada ahaa miisaankayga zaa-id uu ahaa, waana bararsanaa. Hadda gabdhaha oo umusha ku cayili ma ihi, umusha waa isku ilaalinaya, ma fahanteen? Maraqa zam, mishaarida zam, wax kasta zam ma ka siin jirin. Sokortana waa iska ilaalinaya, shurbadana waa iska ilaalinaya. Marmar oo waxaan ku dhahay oo ii sheeg adiga ma ahane, ma isku dayn jirin gabdhow, ma fahanteen? Saas darteed xoogaa waa is ilaaliyey. Gurigana exercise aan ku sameeyaa. Cayilka badan faa'iido ma laha. Aniga markii oo kaamirada laiga arkaayo, qof buuran oo feero weyn ayuu iga dhigaa kaamirada, subxaan Allah. Laakiin aniga ma feero weyni kow, mana buurni, qof dheera ahay. Cayilkii la iigu tiragalayna 5 kiilo bes ayaa ii sheeg adiga i saaran, laakiin sidii la rabay ayaan ahay. Laakiin dadka markay kaamirada iga arkaan iyo markay banaanka iga arkayaan labaan ahay, laba, ma fahanteen? Marka saas darteeda qof cayilan ha ii malayn inay soona qiyaasa haddii intaan sii dhimaayo iyo haddii kaleba. Anyway gabdhow, markaan kaftan iyo kasoo gudbo iyo ii sheeg adiga qaraaxo, gabar abaaya inta ka hor sheekadan waxay iigu soo qortay Snapchat. Runtii anigana xaamila ahaa, ma kasoo jawaabin. Marka hadday noqotay inaan kasoo jawaabo hadduu Ilaahay idmo ama aan iisoo gudbiyo. Gabadhaas abaaya waxay tiri, horta hooyaday aabahay lama soo korinay tiri, anoo yaryaraan dhinteen, Ilaaha u naxariisto. Habaryaraa isoo korisay, habaryarna waa iska ilmooleeyay tiri. Ayadoo sas ilmaheeda u haysata ayaa juhdi iyo waxay igu soo gelisay dada iyo dadaal, saan wax u baran lahaa, saan wax u qabsan lahaa, maadaama rajo aan ahaa. Alxamdulilah, waxbarashadii waa ku guuleystay tiri, jaamacadan kasoo baxay. Kadib waxay tiri shaqaan waayey. Soomaali waa iska ogtay maahana, dadka oo jaamiciga shaqa ma haystaan. Waxaa reer hebel reer hebelaa wax laisku geeyaa. Marka waxay tiri shaqadii aan waayey. Markaan saa waxbarashadii aan usoo dhameeyey, waxaan damcay tiri inaan meel yaroo business aan sameysto si habaryartay aa u kaalmeeyo iidii caruurteedaba, maadaama xoog iyo waxay haysatay ilmaheeda waxay siin jirnay siin jirtay tiri. Waxbarashada ilmaheeda helinaa helay, maadaama walaasheeda ka weyn ay i dhashay oo rajay aan ahaa oo haddana ii sheeg adiga waxbarasho tiri meel yaroo business aa samaystay, maadaama shaqo aan waayay. Meel yaroo waxay tiri sandaqad ah ayaa samaystay. Marka wiilaa isbaranay tiri. Wiilka haddaa isbaranay, asagana guri ayuu curud u yahay. Wiilkiyaa isfahanay, waa isbaranay, ciddeenaan geeyey. Habrirteena mar walba waxay dhihi jirtay, hooyo iska guurso, waa weynaatay, gabar weyn baa noqotay, dadkii asxaabtaada ahaayeen afar da-ood shan da-ood bay haystaan, adigana still ma guursanin, inaa ii shaqaysatid oo mustaqbal aa i gaarsiisad waa rabtay, laakiin shaqadii meeshaan ma lahan. Ooy dumar haddii marba qaangaarto oo weynaato, inay guursataa u fiican ee iska guursa igu tiray tiri. Hayaan dhahay habreer, warkeeda maanaan diidin. Wiilkaana isfahanay tiri, wiilkiiyaa guriga geeyey, wuu isoo raadsaday. Alxamdulilah, adiga waa aqalgalnay tiri, gurigood ayuu i dejiyey. Marka ballanta waxay ahayd in aniga Aa curud aan ahay, gurigeenana aniga aa u weynahay, gabdheenana jaamacado iyo dugsi sare hadda ay dhiganayaan. Marka saas la ajligeeda gurigeenaan degeyna ayuu ugu dhahay uu tiri. Ayaan dhahay, gurigiyaan degnay. Ilaa amarkiis wiilkii in muddo markaan isqabnay, 2 sano kasoo wareegatay, weli wax uure uma yeelan inay tiri. Kadib waxay tiri wiilkii takhtarba takhtaru u geynaa, takhtarba takhtaru u geynaa, ilaa amarkiis weli uur ma yeelanin. Waxay tiri ii sheeg adiga familkooda marka hooyadiisa hooyo wanaagsan ma ahanay tiri, iyo gabdhahoodaba qaar. Waxay tiri jikadii markaan gurigii saas u imidba, waxay tiri isku dheri baan ahayn mise isku cuntaan ahayn. Dheriga micnaha dheri waa iska taqaani maahano, isku dherigaan ahayn markaan leeyahay isku digsiyaan ahayn, waa isku cuntaa la wada ahaa, guriga dhan hal famila la ahaa. Waxay tiri qad quraacdii anaa soo kaco, qadad quraacdii aan diyaariyaa, gabdhiyaan kala siiyaa, wiilasha marka jaamacada wada aadaan anaa wada siiyo, qadadii anaa kariyo, dharkii anaa dhaqo. Waxay tiri gurigii kaanahu shaqaala aanba ahayay tiri, anigana waaba ku qanacsanaayay tiri. Ma fahanteen? Kadib marka duqdii waxay tiri marba wiilkeeda duqda haddiiba ama sodadayda markii takhtarka la igeenaayo oo meelba meel la igeenaayo waa iscunay tiri, wiilkii cunay. Waxay leedahay naagtaan meel kasta waa geysay, lacagtaada eber waayey, wixii adiga aa meel dhigan laheedba naagtaanaa ku faangaraysaa, anaga waa hoognayey, balaayadaa maxay noo ahayd, habababababa oo igu dhaga hadlayay tiri. Wiilkii wuxuu idhaha aniga ma jeclidoo ahaa, waalidkii iska dhaaf, aniga fiiri. Wiilkii u jecelyahay, anigana waa jecla. Waxay tiri meel kasta hadduu igeeyo ninkii duqdiyaabo meel igu geen karinay tiri. Anyway, si saas le ugu jirna ugu jirna, 3 sano markay kasoo wareegatay waxay tiri ilaah wax isiiyey, alxamdulilaah. Marka waxay tiri anigii tacabaanaa noqday, marka faleebo inaa wax la igu siiyo ma ahana. Waxay tiri korba uma istaagi kare, isbitaalaan ku jiraa tiri, isbuuc isbuucna gurigayaa aalaay tiri. Marka iridii wiilkii shaquu aadaa, sodadeeda iridda iima soo istaagto, maxaa lagu siiyaa, gabadheyda ma xanuunsanta ima dhahdo, gabdhaheenoo habrirtay dhasho gurigeena la iiga soo diraa, ii imaado, ii adeego. Marka waxay tiri ilaa 3 bilood ayaan saas ahay. Markii dambe waa kasoo daraayay tiri, waa kasoo daraayaa. Habaryara waxay tiri in gurigan aa usoo wareegtaa, maadaama dharkii laguu dhaqoonin, saytaha lagu dhehaynin, gurigii laguu soo galaynin, cunto lagu siinaynin, oo dadkaana 3 sano aa la noolayd, qadadooda, quraacdooda, cashadooda, dharkii aa u dhaqi jirtay, oo waxaan ku dhahay meel xataa oo asxaabteeda ay aadi karin, gabdhihii ayada isku asxaab ahaayeen markay guriga ugu imaadaan ma ahane, ii sheeg adiga meelba ay aadeynin, wixii dhanba maamadii isku soo dhudhufatay. Marka oo habrarteeda ahayd waxay tiri intaas dhanaa 3 sanaa gurigan qabaan ka aheeda oo ku qanacsaneed, waay adoo hadda 3 bilood le aa xanuunsatay gurigii lagugu soo gelin oo saytah laguu soo dhehaynin, oo markii takhtar lagu geynayo maamada is cunaysid. Waxay tiri gurigiina iska soo wareeg ilaa aa ka dhashid. Hooyaday warkeedaa qaatay tiri habreerteeda. Marka wiilkiyaa u sheegay tiri aboow soo dhawow, maadaama aan xanuunsanahay, adigana shaqo aa jirtid, hooyo iyo cidina inaan kalifo ma rabi, marka inaan ayaga isku dirana ma rabiyay tiri, waayo hooyadaa saasay u xun tahay, walaalahaaga saasay u xun yihiin, irideyda cid soo istaagta ma lahan, aniga xaaladeeda saan waay, say ku dhacday, waxba ma dhihinay tiri no. Marka waa kala qaryaayay tiri. Bes waxay tiri aniga maadaama xanuunsanahay oo Ilaahay waxna siiyey, waxaan rabaa inaan guriga hooyaday aan aado mas guriga habaryartayda cabaar aan kusoo nafisay ilaa ay muddo aan kasoo fiicnaana. Wiilku waxay i tiri okay uu i dhahay, okay saas may ahaa, gurigiina waa aadi kartaa. Hooyadiiyaa loo sheegay, hooyadiis ahayd, hayay tiri ayadana. Bes marba haddii baxoos alxamdulilah alileeyahay tiri. Bes waxay tiri alaab waxba ma soo qaadanin, dharkeyga aan kusoo gurtay boorsadii, waa soo baxay, asaa gurigeena i keenay. Markii gurigeena aa imaaday oo hooyo ina cafeysay tiri habrarteyda, liinta iisoo miirto, oo waxay ku tiri kelida iisoo kariso, beerka iisoo kariso, mushaarada la iisoo kariyo, faleebada la igu taago, kaniin laba laba la isiiyo. Anyway, waxay tiri xoogaa waa soo yara dhoonaaday anigana. Markaan waxay tiri ilaa 7 biloodaan ahay, alxamdulilah, hadda wax kasta waa cunaa, waa soo fiicnaaday. Laakiin waxay tiri inaan gurigii ku laabto ma rabi, ma fahanteen? Maadaama gurigii saas la iigu sameeyey tiri, oo intaasoo rafaad la iigu sameeyey, inaan ku laabto ma rabi, wiilkiina waa jeclahay. Marka wiilkiyaa u wacay, waxay tiri aboo soo dhawow, aniga bishii sagaalaadaan ku jiraa, dhalmadeeda way soo dhowdahay, alaabteeda inaa iisoo rartid oo xaafadan xaafad nooga karaysid aan dega ayaan rabaa, see u aragtaa? Wiilkii waxay iska soo jaray tiri saas miya ahaa, aniga gurigeena kama guuraay, hooyadeena kama dheeraanay, hataa saas igu jeceshahay markaa dhashid guriga kusoo laabo, haddaa saas igu jecleen Saddexdaadaan ku siinayaa, maskaxdaada gurigiina ma ka guuraysid miya? Maya, ma ka guuraay, gurigeen lay degnaanaya, cidaanaa curad u ahay, inaan ka baxa marabi. Markaan ku guursanayana ballanteena saasay ahayd. Haddana haddii Ilaahay waxna siiyey, markaa soo umushid isla gurigaaga kusoo laabo, rabshad kale hana gelinin ayuu i dhahay. Anigana ma rabay inaan gurigaas ku laabto, waan kusoo gubtay, waan kusoo bislaaday, ninkiina waa jeclahay. Marka asagiina haddaan dhahay banaankana deji, asigana wuxuu dhahay managu dejinaayo, intalay kusoo laabanay haddaa i rabto, haddii kalena saddexdaada iga sugo ayuu i dhahee. Saddexdeyda maan qaataa oo jaceylkeyga ma ka tagaa, mase banaankan iska dega, gurigiyaan kusoo laabtaayo waa iska sabraa? Talaa igu labaysana ila soo taliya, saasay tiri. Ma fahanteen? Marka aniga taladeyda haddaan dhaho, horta rafaad laguma noolaan karo. Aniga tala haddaan ku siiyo abaayo mise ii sheeg adiga walaashey, rafaad laguma noolaan karo, kadeed laguma noolaan karo, nafta raax bay u baahan tahay. Qofka kuu naxariisanayna waa inaa laga tagaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meeshuu ku rafaaday oo ku dhibtooday wuu ku haajiray. Ma fahanteen? Marka aniga taladeeda waxaa waaye, rafaad raaxaa ka dambeysee, iska samro. Guri islaameed lama burburin karo. Wiilka hadduuba ku jecel yahay oo hooyadiisa iyo walaalihiisna ka la hadli karin oo maamadii ka cabsanaa oo asigana ku leeyahay waxaa way dhammaanayaana aan isku sawirno, wiilkii warkiisa qaado, gurigaaga kusoo laabo. Haddii Ilaahay mar wax ku siiyey, gurigaaga iskaga soo laabo. Haddii adiga rafaad ku jiri karinoo oo kadeed ku jiri karinoo oo nafsadaadaba ay bislaatay oo halahaas ay kaa tahayna, laba rakac tuko, qalbigaaga la tasho, wixii kusoo baxo ku dhaqaaq. Aniga saasaan dhihi lahaa abaayadan, aniga abaayadan saasaan dhihi lahaa. Idinkana fikirkiina insha Allah waa muhiim, qeybta hoosaa lagu soo qoro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddee subscribe, like, share-kana noo saara. Waxaan iiga tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.